May ku saaxiib may ku tahay mise jaceylkaaga u fasirtaa?
Labada dhinac baa u fasirin kartaa. Adi kalmoona xaafadaaba miya jecel?
Labada dhinac baa u fasirin kartaa uu dhahe. Labada dhinac wax loo fasirinaa malahan. Su-aala lagu weydiiyey, su-aasha.
La ilaha. What the fuck? Shit, bro! Shit, shit!
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayna meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, marxalad walba ku tahay wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii aad xanuunsan tahay, Ilaah caafimaad ama Allah ku siiyo. Haddii aad murugsan tahayna, murugta Allah kaa qaado. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Okay, waxaa waay anaga waxay noo tahay subaxay noo tahay markoob shaah cajiib marka daawato. Waxaa waaye waa waxyaabo la yaab leh oo cajiib ah ayaan ka hadli rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Saa time blood kusoo aragteen, waxaan ka hadli rabaa Queen Xafsa, youtuberada, tiktokerada oo runtii aad iyo aad soo duubtay video ay kaga hadleyso nolosheeda kadib maalmahan uu baraha bulshada ay qabsadeen. Videogaas ayaan rabaa inaan ka hadlo, Xafso oo ay ka hadleyso nolosheeda. Waana markii ugu horreysay Xafso muuqaalkeeda aan ka hadlayo. Waan ku salaamay Xafso. Dee anigana waxaa waaye taageerahaaga number one aan ahay. Marka waxaa waaye qofka marka, okay, waxaan rabaa videos inaan bilaabano. Waxaan jeclaa koob shax soo qaado, bal inaan sala fiirin hadduu Ilaah yiraahdo. Qof waliba wuxuu leeyahay dooq, qof waliba qaab ayuu u hadlaa, qof walibana qaab ayuu qofka kale u fahmaa. Okay, marka waxaan rabnaa videogaas inaan bilaabano. Videogaasna ogaada, haddana waan idinkuga celinaya, aniga qof gooniya kuma ataagayo, qof gooniyana kuma haysto. Inta badan waan aqaanaa dadka baraha bulshada waxyaabo baa la gedgediyaa, laakiin anigu waxa waaye only waxaan ka hadli rabaa Xafso iyo videoga soo duubtay bis only. Waa intaa oo keliya, ha, waa intaas oo keliya, wax kale kuma saabsana. Okay, hay Xafso, inoo bilaab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Queen Xafsa, boqorada TikToka, boqorada YouTube-ka, oo ku salaamay, kaa qaadna salaanta.
Waa anigoo Queen Xafsa ah. Qofkaad oo channelka daawanaysaan, channelka daawanaysaan oo Queen Xafsa.
Waan ognahay Queen Xafsa, channelkaa daawanayna inuu Queen Xafsa waa ognahay. Qofka aan daawanayna inay Queen Xafsa tahay waa ognahay, ha.
Waxaan rabaa sheeko oo maalmahan dhan laga hadlayay, maalmahan xitaa maaha, shalay iyo daraad.
Anaga dhan waa rabnaa, anaga dhan waa rabnaa Xafso, anaga dhan waa rabnaa inaan ogaano sheekadaas laga hadlayo maalmahan, ha.
Wiigan iska dheh oo meel kasta lagu wadwaday, TikTok ha dhihin, YouTube-ka ha dhihin.
Ana horta TikTokna ma arkin, YouTube-na adiga hadda ka arkooya, Facebookna saaxiibkii Xasto waa ka arkay. Ha, Xasto oo warbixin cajiib ah jeedinaya baan arkay, insha Allah. Balhaya Xafsoy.
Like waxaa la yaaban dadkan waaweynka oo inay meel soo fadhiistaan sida ciyaalkii u hadlaa.
Dadkan waaweynka oo inay meel soo fadhiistaan oo sida ciyaalku yaa waay. Ayna waa jiraan dad waaweyn oo caqli aan lahayn oo qaab ahaan, muuqaal ahaan markii loo jeedo qof weyna, laakiin qalbiga caruurka ah way jiraan oo meelahaas kasoo fadhiisto iska hadlaayaan haye.
Come on guys, wax waa la hubsadaa, qofka loo imaadaa ama waa lasoo wacaa haddaa ka fogtee waxaan iyo waxaan maxaa ka jira.
Xabsoy, haddii lagu soo wac telefoonka ma qabataa horta? Iska joogka waa intaas, okay.
Ee ma ahan qof kasta inuu camera soo hor fadhiisto oo wuxuu doono ku hadlo. Anaga waan hadli karnaa, afna wuu nagu yaalaa.
Taasaa baan ahayn walaa adiga Xabsi inaad hadli kartid oo afka ugu yaalo, taas ayaa baan ahayn, waan ogahay. Ha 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 ha, I know.
Intaan iga xishoonan xishooda, maskiinnimada iyo waxaas iyo idin dhihin ma aqaan.
Waryaal xishooda ya waryaal, inta lagala xishoona xishooda, waryaal, waryaal, inta laydinka xishoona xishooda. Haddii kale Xabsi maxaa nagu sameynaya?
Qofkaan ma hadli karo. So marka waxaa la yaabanaa dadka inay soo istaagaan, camera shiteen, dad waaweyn Ilaah ka dhigo.
Xabsi waxaa sugaya waxaa waaye waa okay. Xabsi maasha Allah qof aad iyo aad u degan waa 100%. Xaqiiq runtii qofka maanta wuxuusan ahayn in lagu tilmaamo ma wanaagsana. Un maanta qof wax waa la sameyn karaa, wax waa qof si waa u arki karaa, laakiin muhiimadda maaha qofka in oo wax walba laga dhigo, ha.
Camera shiteen oo wax idea u haynin ka hadlaayo iyo qofkii ugu jawaabayo, intaasbo aaday u qaldan yihiin inay waxaas ka hadlaan. Okay, waxaa jirto sheekada dhan waxay ku bilaabatay video oo TikTok.
Sheekada muhiimadiisa, macaankeeda, qaraarkeeda, macaankeeda haddaa rabnaa. Marka Queen Xafsay, Queen Xafsa, inoo bila aan shaaxiga gacantan ku haystaa.
Duubaayo ani Cadnaan, yes, wuxuu
Cadnaan, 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 huwa Cadnaan, Cadnaan keeba bal haye.
Saaxiibta nolosha waa Xafsa, saaxiibtinimo oo kor way naga dhexaysaa ee maaha saaxiibtinimo oo
Sug, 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 sug. Cadnaankan waxa kale loo fahmin aan duur tago. Waxaa ku qoran lidka aniga iyo Cadnaan Model. Aniga iyo Cadnaan Model maxaa naga dhexeeya? Oh, Cadnaan Model oo kusalam brother. Okay, haddaan fahmay. Ha, video ujeedkiisa haddaan fahmay. Okay, hay.
Iyo balaayo laga hadlaya intas dhan maaha, saaxiibtinimo caadiya naga dhexayso, like walaalo dad oo iga dhawey jiraan oo saaxiib asaga iga dhawey jiraan.
Oh shit, hey.
Weligay ama igu aragteen? Waa maya. Wiilal iiga dhawaa saaxiibanahay, saaxiib ii ah oo wax kasta u sheegta way jiraan oo asaga iiga sii dhow.
Ar xanuun badana warkaan warweyn waa wallahi. Xabso aan kula kaftamay, aabaha ma xildhibaan ah mise aabaha siyaasi ah? Waxa waaye hadal cajiiba ku hadloosa xaqiiq marka laga hadlo. Haye.
Inaan ila imaad maan ii sheeg waa maya. Sheekadan dhan videoga TikTok uu ka bilowday. TikTok haddii la isla duubo oo qofkan views ku helaysid oo qofkii
Warniyo TikTok amaan bilaabaaba aniga aqniya walaalayaalo, TikTok amaan bilaabaaba oo caan aan sii noqday. TikTok inaan bilaabo waayo. TikTok wax walbaad sheekadan TikTok way ka dhaceysa, ana ma ogi wallahi. Xaqiiq xastoo ku arkay wallahi, xasto aan ku arkay warbixin uu ka sameeyey muuqaalkan. Then haddana ayadaan arkay YouTube-keeda subscribe uu yahay gabadhan waan arkay. Marka muuqaalkaa soo dhacay, marka wixii aan xaqiiqsado mooyey, maanta wallahi TikTok waa ka indha daboolanaha aniga. Haye.
Sheekadan dhan videoga TikTok uu ka bilowday. TikTok haddii la isla duubo oo qofkan views ku helaysid oo qofkii views kugu duubo, maaha inaad videoga advantage aa ka dhigatid, aa meel kasta dhigtid, qofkan waxaa naga dhexey aa dhahdid aada.
Yaa waaye qofka sidaas dhahay ee videoga walaaltinimada inta lala duubay haddana u bedela xiriiraa naga dhexeeyo? Xabse way kululaatay. Haye.
Qaldan su-aasha sita walaalkeyga waa ka asaxaya muuqaalkaas aada ugu qaldantay. Haddii micnaha oo aniga maanta views raadinaysid ama TikTok ku galbax, aniga gacaniga magoys lugna.
Abaab abaa, TikTok in la kala kacsado darteed maa qof dhan oo aan soo dhawaadaba suga bal haya iyo haya bahay.
Video waa kula duubay, video wuu ku kala kace, video waa lasla duubaa. Soomaali horta hal waxaa ka qaldan, maxaa dadku wax misla duubi karaan miya qof kasta?
Dadkan iyo wax isla duubaane isla duubi karaane Xafsoy, laakiin adinka duubitaankiina waa la siyaasadee ma dhihi karnaa? Waxaa maqli jiri heblo waa la siyaasadeeyey, ciidamadan waa la siyaasadeynooya. Hadda Xafsoy walaasheedii videogaagi waa la siyaasadeeyey ma dhihi karnaa? Say ila tahay waay aniga, adi xataa say kula tahay ma noqon kartaa mana noqon kartaa. Haye.
Wax la duuba maxay usoo dhejinaysaa? Aniga qof haddaa xiriir leeyahay, xitaa qofka aad jecel qofka kale waa kala taqaaniin. Qofka aad jecel waa jecel kusoo qoraa ee maaha qofka oo saaxiib kusoo qor inaad soo qaadaan ay YouTube meel kasta ku dhejisaan. Sharafteeda intaas iima dhamo, waa lii dhalay, waa liila dhashay, so
Xaqiiq wallahi, horta maanta dumarku waxa waaye waa laf dhabarteena, dumarku maanta waa qalbiyadeena, dumarku maanta waa sharafteena. Marka ninka ragga ah waa kii yaqaana sharafta dumarka, qiimaha ay leeyihiin, qaayaha ay leeyihiin, isla markaana xitaa haddii uu xiriir ka dhexeeyo ama xitaa haddii uu qabo, waa in loola dhaqmaa si mudan. Sharafta, ciziga, wanaagga, qaynuunka ragga waa inay dumarku ay dhowraan. Waxaan arkayay rag oo dad baraha bulshada caanka ah oo kala tagay, haddana dumarkoodii la xifaaltamayo, ula dhaqmaya si aanan anshax ahayn. Ma wanaagsana. Halkaas tala guudan ka wada dhammaan dadka i daawanaya ee social media caanka ka ah iyo kuwa hadaraba caanka ah iyo kuwa caanka ahaanba, haddii la kala tago waa in sharafta laisku dhowraa oo lais ilaaliyaa. Maamaa baa jirto, waxay ahayd haddii aan maalin un waan isqaban doonaa, haddii aan isqabano bal xumaanteedu ha kugu ahaato keed. Haye.
Teeda intaas iima dhamo, waa lii dhalay, waa liila dhashay. So marka aadaa ugu xumahay in ani sharaf la-aan dhigtaan. Aa maxaa la dhahaa, nin kasta oo shaati wata waa igu soo dhejisaan.
Excuse me.
Sister, nin kastoo shaati wato wax lagugu soo dhejinaya waxay tahay adiga qof daacada tahay oo maskiin ah oo runtii qalbi xaaran, dhammaan dadka o dhan way ogyihiin. Marka waxaa jira un qofkii adiga marka wax kula sameeyey ayaa haddana si kaleeto u dhiga, asigoo qof kale ama dad kale ku xumeynayo. Marka wixii baa qaloocanaya. Sister, adi qof xuma tihid, mana xumaa kartid, mana naga xumid. Walaasheen, aad baan kuu jecelnahay. Dhalinyarada kaleeto ee waxyaabaha khaldan wadana Xafso ha laga ilaaliyo. Xafso waa qof daacada, waa qof qalbi wanaagsan, qof walba walaalna waxay diyaar u tahay inay caawiso. So intaa islama garanin nabada video.
Kasta oo shaati wata waa igu soo dhejisaan. Excuse me, waa lay dhalay, waa layla dhashay, waa lay rabaa. Saa ma ahan inaad nimanka igu dirtaan oo qof kasta.
Waa lagu rabaa, been maaha walaa Xafso, waa lagu rabaa. Dad badan aa ku rabo, dad badan aa ku rabo, wallahi billahi tallahi, ha, dad badan aa ku rabo.
Igu dirtaan aada ugu qaldantihiin. Tan kale, videoga ah, video arkaya, video aad uga xanaaq ah.
Okay, waxaan rabaa marka videoga hadda oo ay soo wado walaashay Xafso aan rabnaa marka bal inaan isla fiirino iyo qofka ay ku socoto. Un waa fahan Cadnaan waa yar youtuber ah Nairobi jooga oo meesha jooga oo dhalinyarada baraha bulshada qayb ka ah. Okay, marka videoga ka xanaaqdaan rabnaa marka Xafso inaan aragno.
Aan dhegeyso labo.
Ah, okay, ustaad Saxaaf iyo dumaashadii ama habararta, ilan habarar le baa mugtahay. Saxaaf ustaadkeena waayo, waa salaameynaa. Barnaamij waxay sameeyaan oo bal la fiidso ama la qaraaxayso ama wax saas ah. Marka barnaamijka lagu wareystay Xafso. Marka waxaan filayaa in videogan ay aada ugu kululaatay. Ani video waa daawaday Xafso iyo waa daawaday Saxaaf, laakiin hore ma usii gudagelin. Xaqiiqada fiican mugtahay, ustaadka waa iisoo dhacay walaalka, laakiin ma sii gudagelin, laakiin haddaa rabaa inaan arko.
Adna cunto
Okay, waxaa la weydiiyey ka sokow.
Ha, marka waxaa waaye horta un Xafso waxay ka kululaatay ama ay ka xanaaqday haddaan fahma aniga. Un waxay iyada u sameynaysay saaxiibtinimo, laakiin si kale loo bedelo, waa loo siyaasadeeyey. Meel kale baa lasoo fadhiistay oo waxaa laga dhahay saas iyo saas bay wax u jiraan. Marka qofkan waa ka kululaana xaqiiqa. Qofkan fiiri maanta, qof uu xiriir la leeyahay, qof uu jecel yahay. Marka qof uu jecel yahay in oo laga taraakin laga geliyo maaha yaa taraakin Ilaahayna ma geliyahay.
Hooyada iyo aabaha cuntada ugu horreeyey, cuntada ugu macaanaa, excuse me, cuntada ugu horreeyey maaha, ka sokow hooyada iyo aabaha cuntada ugu macaanaa ayaa kuu kariyey?
Wallaahi cuntada aad u macaan badneed waxaa ii karisay, intaan ka salaamayo aniga aan baxsanay magac ahaan saaxiibka nolosha ee
Okay, wuxuu dhahay cuntada
Waraa jiri doone wiishkalehaye, waraa jiri doone. Cadnaan uu soo guursaday waan ka warqabnaa, waan ognahay. Then waxaa la dhahay cuntada kugu macaanida kuu kariyey. Marka meeshaasna waxaa waaye waa waxyaabihii hadaayi aan ka hadlayay in xaasaskiina hore inaadan la xifaaltamina. Maanta fiiri, raashin macaan waan ognahay anaka, waan iska warqabnaa. Marka in laisku xadgudbo mu fiicna. Un hadda waa kaasa. Haye Xabsoy, ku soco.
Horreysay cuntada ugu macaaneed waxaa ii kari saaxiibta nolosha. Okay, come on guys, aan gurigayga cunto ku karsada, cunto la'aan mihi. Cuni gurigayga cuntada ku karsada u imaado u cuno qofka is not big deal. Qof kastaa cuntada gurigayga ka cuno.
Hahe, waa lasoo lugeeyey, waa lasoo baxay, gurigaa la imaada. Xafsooy, waa raashin macaan tahay, waa lagu ogyahay. Xafsooy, raashinkaagaa lasoo cuno. Haddana waxaa la raashinka ugu horey. Haye, sorry, sorry, sorry. Haye, bal haye, wara sorry xooye.
Qofkas naagtayda shaqaalada cunto cunto, naagta shaqaalada guriga joogto cuntada keliya way cuntaa. So marka guys, hadduu dhahe
Salaamu qawla min rabbi raxiim. Gantaal weyna, naagta shaqaalaha guriga joogta xitaa raashinkaa kariya way cuntaa. Abuhelon asna waa cunay. Hadda wax farqi u dhexeeya ama ku kala duwan ma jiro. Ilaahay ma kuu gargaara alla mise gadacad ma kuu tuura? Ilaahay meel hadduu kaa fashilo rabo wararkeeda leedahay. Hay bal.
Cuntada ugu macaan Xafsaa karis, waa la kala cunto macaan yahay. It doesn't mean, maxaa la lahaa, cuntadaana soo qaadane kanaa ka dhexeeyo. Aada u qaldantihiin.
Taqaanaan gabar Soomaaliya youtuberada ee lagu magacaabo Marnab.
So marka tan kale, su-aal kale arkaya oo la weydiiyey.
Aabahey wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, aabahey wuxuu i dhihi jiray, weligaa Allaha waxaadan ahayn ha iska dhigin, ha waayo waxaadan ahayn haddii aad iska dhigto, waxaad noqon rabin aad noqonaysaa, ha.
Bal raashinka ay kuu karisay saaxiibka
Tahay ama qof markay saaxiibtaada ay tahay
oo nolosha kaa caawiso kuula
Saaxiibka keliya maanta aan isdhigi karo xanuunadaada dareemi kartaa.
Okay, waxaa la weydiiyey Xafsi iyo
Waa kan aniga meelahan rabnaa. Marka waxaa anaga meel xun joog leenahay, moogtahay, meel xun joog leenahay anaga. Hay, waxaan camal waa noogu baxdaa.
Maxaa nigala dhexeeyo, like social media wax wareegaya maalmahan? Wuxuu dhahay Xafsi waa saaxiibtay, xanuunkayga dareemi kartaa. Yes, qof kastaa xanuunkiisa dareemi kartaa, qof kastaana saaxiib lala noqdaa.
Badan ay
Laa ilaaha ila Allah. Ana Xabsooy, gantaalahay wallahi gantaal waa dhaafeen, subuuxun quduus.
Kartaa Xafso lagu soo lama sheekeyn karo.
Jacaylka ayaa u fasirtaa.
Wallaahi laba.
Okay, su-aal kale la weydiiyey, waxaa la dhahay saaxiibta nolosha.
Hay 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 bala hay bal wallahi shay xitaa waa dhameeyaan ku dhahay, barnaamijkan xiisa uu leeyahay.
Dhacday. Xabsi, saaxiibta nolosha may ku saaxiib may ku tahay mise jaceylkaaga u fasirtaa?
Laba dhinac baa u fasirin kartaa. Ada kalmoona xaafadaada miya jecel?
Labada dhinac baa u fasirin kartaa uu dhahe. Labada dhinac wax loo fasirnaa malahan. Su-aala lagu weydiiyey, su-aasha.
Laa ilaha. What the fuck? Shit, bro! Shit, shit, shit! Sorry. Oh, sorry, yeah, sorry, sorry, sorry.
Dhinacna ugu jawaabtaa loo baahan yahay. Tan kale, Kalhoona oo anigu ma arkin saaxiib jecel isku bedelaya. Like waxaa ku arkay Shaaruqan oo dhimanayo. Dhimasho maa balansanaysaa?
Lagu sheegaa saaxiibtinimada ka bilaabaa.
Okay, jacaylka laguu sheega hadduu saaxiibtinimada ka bilowdo, aniga saaxiibtinimadan caadi waaye. Waxaa naga dhexaysa wiilkan aan kala hadlo, saaxiib caadi aa naga dhex.
I don't know shit. What the fuck, man? Do.
What are you doing?
Dhammaantiin aad aan idin jecelnahay. Videoga waxaa rabaa halkan inaan ku gabagabeeyo. Dulucda videogan waa daawatay, waa soo daawatay, waa soo aragtay. Sharafta iyo ciziga iyo karaamuhu adiga ayuu kugu jiraa, ninnimadaada, kartidaada iyo qaab ahaantaada. Xafso walaashay, aad baan kuugu mahad celinaa, waan ku salaamaa un sida quruxda badan aad dadka ugu jaahil bixisay. Un maantana hal midna waan ku celinaa: waxaadan ahayn haddii aad iska dhigto, waxaadan noqon rabin ayaad noqonaysaa. Un maanta dadka un waaweyn ee social media ku jira, qaarna qalbigay ka hadlaan, qaar afkay ka hadlaan, qaarna calooshay ka hadlaan. Marka saddexdaas midkaa tahay waa inaad is ogaataa. Wax walibana waxaa waaye waxay ku banaan yihiin ama ay ku qurux badan yihiin sidooda inay ahaadaan. Maanta waxaadan ahayn ma noqonaysid, xaqiiq. Maanta waxaadan ahayn ma noqonaysid. Dhammaantiin aad idin jecelnahay. Muuqaalkan intaan iskugu iman doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas nabadgelyo.